Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastoo joogtaa, meel kasta iga daawanaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaad ka warama? Baryahan waxba soo dhigana haye. Maxaa haysaan? Subscribe ma hor u wadaan? Maxaa idinku dhacay? Maad seexseexateen? Ma suulashaa idin gaagaabtay? Ma fariibaa gumad idiin naqday? See ahaan, asxaabay? Yaa see ahaan? Mase waxaa rabtiin sida dadkii hore camal inaa u duceeyo? Faraha Allah idin barakeeyo, suulka Allah kuu barakeeyo, gacanta Allah kuu barakeeyo. Subscribe iyo saar inaan ku dhamaartaa waa ku dhahay waayahay. Subscribe saar, okay. Ducada dadka hore ma kasaayay, ma fahanteen? Marka intaas waa kaftan, maasha Allah. Waxaa kaloo oo rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan daawaday ninkan la leeyahay Ayuub Axmed ayaa wuxuu ka sheekeynayay, maxaa la dhahaa, raggeena Soomaaliyeed qaarkood ayuu ka sheekeynayay. So marka, maxaa la dhahaa, asiga channelkiisa Ayuub Axmed aa la dhahaa. Marka, maxaa la dhahaa, wuxuu ka hadlayay ragga Soomaaliyeed in aynan haweyntooda ayna ka sugin, maxaa la dhahaa, guriga howshiisa ay la qabtaan, ay la shaqeeyaan. Waxaasuu ka hadlayay, ma fahantay? Iyo in waqtiga laga faa'iideysto, waqtiga uu muhiim yahay. Marka ad waxyaaba badan uu ka hadlayay, laakiin midda oon raggeena Soomaaliyeed aan laga helayna waxay tahay 99% inay guriga kala shaqeeyaan. Hal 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 Ilaahay u naxariisto mooyaane lagama helayo, because markooda horeba waxay kusoo barbaareenba waa wiile wiil dharka loo dhaqo, waa wiile cuntada loo diyaariyo, waa wiile, maxaa la dhahay, saan haloo yeelo. Marka wiil saas kusoo barbaaray, guri intuu kula nadiifiyo, musqulaha kula dhaqo, dharka kula laalaabaya, nin saas kusoo barbaaray yaa kulata ina kula sameynayo, ilaa miduu Ilahay u naxariisto mooyaane. Marka Allah barakeeyo inta samayso, intaana samayninna Allah ku duu inay xaasaskoodii, ay familkoodii, walaalahoodii, gabadha walaashiis xitaa, xaaska xitaa keliya maaha. Ninka waxaa wiilka hadduu nin qaangaar yahay oo hooyadiis iyo familkiis weli la nool yahay, waxaa waajib muqadas ah in uu, maxaa la dhahaye, guriga howshiisa ka caawiyo, ma fahantay? Hadda kahor waxaan xasuustaa gabar wiilal badan la dhasheen oo markii dambena geeriyo doonto, Allah u naxariistee. Video hore inaan ku soo hadla malaynaa. Marka gabadhaasi wiilasha waxay ku garaaci jireen: "Aniga dharkii hordhaq iyo anigii hordhaq, qolkayga ii hormari iyo anigii hormari." So marka waxaa qalad ah in gabadhaasi, maxaa la dhahaa, intaasoo wiil ah oo tobaneeye rag ah la dhalatay, iyadana kaligeed gabar ka ah, in ay ku garaacaan ama ay ku jir dilaan "Ani ii hormari, ani hormari." Marka dambe tii Rabbi u timid oo iska geeriyootay gabadhii ayadoon guursan. Maasha Allah, xurcayn janna Allah ka dhigo. Marka ragga Soomaaliyeed miyaa laga helayaa nin inuu inta kuu soo guriga howshiisa kaa caawiyo? Waa yar yihiin, hadday jiraan waa yar yihiin. Marka Ayuubow, Allah ku barakeeye, ragga saas u dhiirigeli, ragga Soomaaliyeed saas u dhiirigeli, waayo rag bay-addii kusoo koreen ahayd waa wiilah loo yeelo oo la weyneyn jiray. Markay dhashaan xitaa gabdhaha iyo wiilasha isku si looma farxo. "Wiil baa inoo dhashay, wiil baa dhashay, wiil baa dhashay" aa la yiraahdaa, ma fahantay? Halkii gabdhaha markay dhashaan la yaso oo la yiraahdo "Maxay dhashay? Gabar yaahuu" ee dadka qaar dhahaa, ma fahantay? Waa jaahilnimo. Gabarna ma samaysan kartaan, wiilna ma samaysan kartaan. Soo labadaba Allah subxaanahu watacaala ayaa bixiya, labadaba Allah subxaanahu watacaala ayaa bixiya, asaana samaystay, asaana abuurtay. Gabdhaha markay dhalanayaan, I don't know the reasonka looga naxaya oo loo leeyahay, maxaa la dhahaa, ishe gabar gabar bay dhashaa la leeyahay. Marka wiil dhashana la farxaayo oo raadaweyba qarre. Dadka hore waxay samayn jireen, gabar markay dhalato waqlasheeda dibaa loo dhigi jiray, halka wiil markuu dhasho horeba neefka laga soo xirayo, waqlashiisa waa kanaa, ma aniga anaa bixina iyo anaa bixina lagu dagaalamaya. Bal wiilow, maxaa noqon doontaa? Ma la isweydiiye? Ma la isweydiiye? Duriyati saalix ma lagu soo duceystay inuu Ilaahay ka dhigo intayna dhalan iyo markay dhashaanba? Waa inaad ku duceysataa: "Allahuma ijcalna muqiimata salaata min duriyatina, rabbana wataqabal ducaa, rabbi iqfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Haddaada marka hore owlaada amba dhal amba ha dhaline aada u duco usoo hormarin amba duco uga dabamarin, way adag tahay. Wiilka.
Waxaa laga yaabaa markuu weynaado, uu guursado, uu xaas iyo caruur yeesho, inuuna dib dambe kuu xasuusano, ku mashquulo xaaskiisa, ilmihiisa. Ma fahanteen? Marka halka gabadha ay markay dhalato ay waalidka ay ogtahay, dhararka ay ka dhaqayso, dharka ay ka bedelayso, cowradeeda, cowrada waalidka ay dhaqayso. Ilaa wiilal dhaqana way jiraan, laakiin waa mid Ilaahay u naxariistay. Ma fahante? Marka lagama helayo ragga maanta isheeg inay guri kala shaqeeyaan. Tusaale kale adii siinaa, dhalinta Soomaaliyeed Muqdisho joogta ayaa hadda kahor waxay sameeyeen video yar oo example ay sameeyeen, Bana Boy iyo sameynayeen. So marka wuxuu yiri, "Training sii qaadana maadaama America la ii wado inaan weela sii dhaq lee." Baanihii alaabuu dhaqooya. Waryaa, maxaa alaabta dhaqaya le? Markaas wuxuu leeyahay, "Training aan qaadanayaayo, America haddaan tago si maxaa la dhahaye aan ula qabsado." Oo qofba marbaa shaqada qabato America. America keliya maahane, dalka hooya dhexdeeda ayaa waxaa laga rabaa ragga iyo dumarka inay guriga dhexdiisa iska caawiyaan, in iyo outka la iska caawiyo haddaad wadanka joogtid xitaa. America keliya maahan. Ma fahantay? Waxaa kaloo daawada haddana sidaas si lamid ah gabar oo nin Maraykan keentay oo isheeg ay ku jilayso. Waalidkiisa wuu la hadlayaa: "Hayo hooyo, see tahay? Ma fiican tahay?" "Ha, waa fiicanahay, alxamdulilah." Oo gurigii waxaa qooyaa, howluu qabanoyaa, waxbuu nadiifinoyaa. "Haye, America ka warnaa le?" Markaas wuxuu leeyahay, "Waa fiicanahay, way xaaskayga way ii adeegtaa, way ii yeeshaa." Naagtii oo miiska, gabadhiiba oo miiska taagan yaa naag dhihina ana ceeb waa ergaas, naag ma inaan isticmaalo ma jecli, iga raali ahaada. Gabadhii oo miiska cuntada taagan, jikada taagan oo wax jarjar, yaa maxaa beenta u sheegaysaa? Hooy, maa runta u sheegtay leedahay. Meeshan waa Maraykan, waa la is caawiyaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Waxaas hooyada ma u sheegi kari." Nacam, wadankii Soomaaliya ceeb ayay ka tahay wiil inuu weel dhaqo, wiil inuu dhar dhaqo, wiil inuu guri hagaajiyo, wiil inuu maxaa la dhar kala laabo. Ceeb ayayba wadankeena ka tahayba, because wiilasha waxaa laga dhigaa qaali, expensive aa laga dhigaa, halka gabdhaha lagu bahdilo oo iyada weelka dhaqayso, musqusha dhaqayso, dharkii dhaqaysa, ee laalaabayso, ee hagaajinaysa. Ma garateen? Marka sidaa daraaddeed waxaa fiican in maxaa la dhahaa, ninkaaba kasaaya, xasbunallah. Dan maxaa la dhahaa, muxuu sameeyey gabadhan? Halkii wadankeena Soomaaliya saas laga yeelayo oo ragga laga weyneeyo, maxaa la dhahaa, wadamanka qurbaha waxaa waa cunuga asigoo yar oo ilmo ah, amba cadaan ha aado amba madow ha aado, ayaa waxaa la baraa inuu isku filnaansho buuxo gaaro. Gabar ha aado amba wiil ha ahaadee, asigoo ilmaha 6 bilood jiraan ayaa waxaa la baraa inay isku filnaadaan. Marka hore cuntada keligood cunaan, marka xigtana sidii loo labistaa la barayaa si uu labiskiisa ugu filnaado. Markuu iskuul gaarana waxaa la baraa boorsada meesha la suraaya, kabaha meesha la dhigaaya. Waxaa albaabka markuu cunuga kasoo galo, ilmaha ajaanibta ah yaa halka ilmaheena Soomaalida ay fadhiga ku tuurayaan, kabaha meelaha ay daadinayaan, saakiska meelaha ay tuurayaan. Ilmaha ajaanibta 99% markay gurigooda yimaadaan saakiskooda iyo kabahooda meel bay dhiganayaan. Buugtoodii, boorsadii buugta ugu jirtay oo school supplieski meeshii loogu talagalo suraya, fadhiga kuma tuuraya. Ma fahanteen? Marka miskeeni karaan ilmo maxaa la dhahay lagu tarbiyeeyey isku filnaaw, oo ilmahu ayagoo yar lagu tarbiyeeyey maxaa la dhahaa, inay isku filnaadaan lagu tarbiyeeyey, noloshooda first ay ku help yourself lasoo yiri, oo noloshooda inay ku filnaadaan lasoo baray, iyo ilmo in loo adeego bartay. Marka daycare-ada xitaa Soomaalida waxaan ku arki jiray ilmo waaweyn oo afka cuntada loogu guraayo. Ma jirto. Wadamankan reer galbeedka cunuga asigoo yar ayaa waxaa la barayaa siduu naftiisa u caawi lahaa. Waxaa la yidhaahdaa help yourself aa la dhahaa. Ma fahantay? Marka ilmaha saas kusoo koro help yourself iyo cunug la yiri ha loo yeelo, ha loo keeno, yaa iskeeni karaan? That's why marka ragga Soomaaliyeed ay uga gaabiyeen in ay caawiyaan dumarkooda. Ma garateen? Marka insha Allah intaasaa idinla soo gaarayay. Marka maxaa la yirahdaa, hadaa videogayga ka hesheen, like, subscribe and share your family and friends. Ma fahanteen? Marka khayr badan, khayr aan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa kaloo idin hayaahe? Intaasaa idinla gaarsiinaya. Marka Ayuubow, saas ogow, ragga Soomaaliyeed waa rag nooca kusoo koray, kusoo barbaara. Bye.